Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta si rasmi ah u daafuray tubta qaran ee gaarsiinta caafimaad dhammaystiran, kaas oo muwaadin kasta Soomaaliyeed u ogolaanaya inuu helo daryeel caafimaad oo heer caalami ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur, oo ay wasaaraddeedu soo diyaarisay tubta qaran ee xaqiijinta caafimaadka loo dhan yahay, ayaa sheegtay in qorshaha tubta uu yahay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu helo adeeg caafimaad oo tayeysan oo culeys dhaqaale aan bulshada ku keenaynin.
Mashruucan waxaa lagu dhahaa afka qalaad Universal Health Coverage. Af Soomaali haddaan u rogno, waxa waaye tubta qaran ee loo caafimaad loo dhan yahay. Micnihiisa waxa waaye qorshaha uu yahay 2019-ka ilaa iyo 2023. Universal Health Coverage ama tubtan qaran ee loo dhan yahay ee caafimaad dhan la siinayo waxa waaye in qofka muwaadinka ah, Soomaaliga ah, hooyada, dhallaanka, qofka weyn, qof kastoo Soomaali ah uu xaq u leeyahay inuu helo adeeg caafimaad oo tayaysan oo aanan culaab dhaqaale qofka bani aadamka saaraynin. Waa qorsho aad iyo aad waxa u ah u culus, laakiin faa'iidadiisa ay tahay wax marka sida ugu dhaqsaha badan la heli doono. Maxay tahay? Waxaad arkaysaa Soomaaliya dadka masaakiinta ah.
Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa guul ku tilmaamay in maanta la daafuray tub adeeg caafimaad oo caalami ah oo gaar u ah Soomaaliya, kana turjumaya daruufaheeda lana jaanqaadaya duruufaha caalamiga ah ee jira. Waxa uuna codsaday in dhammaan si wadajir ah looga shaqeeyo ka faa'iideysiga tubta caafimaadka dalka.
Safiirada, ambaasadarada wadamada aan saaxiibka nahay, Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay inaynu isugu nimaadno shirweynahan aynu ku daah furayno tubta Soomaaliya ee adeega caafimaad oo ay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay guul u tahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka. Waxaan uga hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka iyo xubnaha golaha wasiirada oo ka shaqeeya tubta arrimaha bulshada, oo si weyn isaga xil saaray in maanta aynu soo gaadhno meel aynu daah furno tubtaa cusub oo u adeegeysa. Waxaynu ka shaqeynaa afar tubood oo waaweyn u adeegeysa adeega caafimaad inay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo caalami ah. Waxaan ku diirsaday in aynu guul ka gaadhnay dhowr xanuun oo dilaa ahaa oo jiray Soomaaliya, taagta aynu leenahayna meel fiican ay ka marayso. Boolyada ka mid ah oo doctoorku hadda ka hadlay, kalooraha, TB-da, HIV AIDS iyo xanuunada kale iyagana aynu rabno inaynu la tacaalno ee habnololeedku uu keeno ama sida qofku u nool yahay, sida dhiigkarka, macaanka, faaliga iyo waxyaabaha la halmaala. Haddii aynu gacmaha isqabsanno, saaxiibadeenna ee nala shaqeeya iyo innaga iyo shacab iyo dowladba, horumar baynu ka gaari karnaa inaynu daryeelno muwaadiniinteenna. Adeega caafimaadku waa xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Tubtuna waxay inoogu furan tahay si rasmi ah in Soomaaliya leedahay tub iyada u gaar ah oo ka turjumaysa duruufaheeda iyo waayaheeda, la sajaan qaadaysa duruufaha caalamiga ah oo jira, standardka caalamkana raacsan, u adeegaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.